Siyaasiga Axmed Cali Ubaxle oo xil wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana xilligan ku abtirsaday xisbiga talada haya Kulmiye, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa saaka ku siinayay telefishinka Somali Cable, ay wuxuu meesha ka saaray inuu jiro saami dhanka kuraasta wakiilada oo xilligan ka maqan deegaanada dhanka galbeedka, isagoona taa beddelkeeda sheegay in deegaanada dhanka bari ay yihiin kuwo baaxadhaan iyo sidoo kale tirada dadka ka badan deegaanada kale ee dhankooda xilligan tabanaya inuu ka maqan yahay saami dhanka kuraasta wakiilada.
Markay siyaasad timaadana, waxa uu Axmed Yaasiin ka hadlay waxaad moodaa inay tahay arrin aan aada looga fiirsan runtii, Somalilandna niyad jab iyo qaranjab iyo qiimo dhacba ku ah. Marka ma jirto baan leeyahay saami maqan haddaanu sidbursinya jirin. Marka in dib laysugu noqdo haddii la doonayo, waxaan filayaa in wax badan ay dib u soo noqonayaan. Laakiin haddii la rabo in Somaliland sida ay iminka maanta tahay aynu ku wadno inta aynu meel gaadhayno oo ay dad noqonayno, dalka dadkeenna iyo dalkeenna aynu meel gaadhsiinayno, waxaan filayaa in barigu dulman yahay, dulmigaa ay ku jiraan bay raalli ku yihiin baan leeyahay anigu. Arrinta kale ee aan runtii meesha hoosta ka xariiqaya waxa weeye, dee haddii laysugu faano dad badnaan iyo duunye badnaan iyo dal badnaan, waxay ila tahay bari cidna la barbar dhigi maayo. Laakiin aniga Somaliland waa isugu kaymido, waxaan leeyahay reer Somaliland iyo ayuunbaa wada leh dalkan iyo dadkan iyo duunyadan iyo dhaqaalahan yaalla, Somaliland baa wada leh. Boorame maanta iyo meesha la yidhaahdo Lughaya ilaa iyo Saylac, dee iyada naftigeedu haddii saami qaybsi laga hadlayo, waxaan jeclaan lahaa bal in iyagu dib isugu noqdaan oo dib loo eego xildhibaanadii Lughaya iyo Saylac ee degaanka waqooyiga gobolka Awdal ka soo baxay xaggay ku dambeeyeen. Cid inoo sheegi kartaa ma jirtaa? Marka waxa weeye, baashu waxay had iyo jeeraale ku fiican tahay in grassrootka laga soo bilaabo oo aad adigu isa soo saxdo, oo haddii markaa adiga wax kaa khaldan yihiin aad dadka kalena saxdo. Laakiin innagoo aan hubinba in wax khaldan yihiin ama ay qaarkiin wax ka khaldan yihiin, sida aan iminka sheegayo Lughaya iyo Saylac xildhibaanadii u soo baxay oo de meesha laga saaray, waxay la tahay in wax kale in la tiigsada ay aad iyo aad u qaab daran tahay. Dhaqaalahana hadduu Boorama yaallo iyo hadduu Laasqora yaallo, waa dhaqaalaha Somaliland leedahay. Dadkuna haddii uu yaallo meesha la yidhaahdo Ceelaayo iyo hadduu Lughayo joogo, waa dad reer Somaliland. Aqoontuna waxyaabaha laga hadlay bay ka mid tahay. Haddii aanay Burco jirin ama Ceergaaba jirin ama Laascaanood jirin, uma malaynayo Axmed Yuusuf Axmed Yaasiin Sheekh Cali inuu ku faani kari lahaa inay reer Boorame dadka ka aqoon badan yihiin. Taa naftigeeda in dib loo eego oo wixii waa wax la isla kaashaday oo la isla dhisay oo combination weeye. Soomaalida waxay ku maamaada far keliya fool ma dhaqdo. Boorame keligeed may jirteen. Inay dib u xasuusato oo ragga siyaasiyiinta uu ka mid yahay ina Abgaal afka iyo luqadda uu ku hadlayo in aada loo hagaajiyo, la qurxiyaan jeclaan.
Anaguba haddiiba ay jirto taasi oo midow iyo wadajir lagu mideeyey Somaliland, haddiiba cidi wax tabanayso, maxaa keenay xilligan in la yidhaha loo joojin maayo oo iyaga hadalkooda aan meelba loo qaadin?
Faysalo, ma qabo anigu in aan laysu joojinayn, ma qabo. Laakiin dee waxaan filayaa salaad walba waqtigeeda la tukada, wuxuu munaasabad bay dee leedahay, meel bay leedahay. Yacniga in miidiyaha lasoo mariyo oo qaabka noocaasa loo dhigo, anigu waan jeclaan lahaa madaxweynuhu Muuse Biixi dadaalada uu ku jiro inuu ku daro inuu guddi u saaro waxaan soo baadha oo soo qorshaysa.
Tahay inay xasuusiyay, maadaama saad xustayba muddo dheer arrintan soo jiitamaysay, isla markaana xukuumado kala duwan ay iska riixeen oo midna aanay ku dhicin inay saamiga u furtaanba la siiyo jaanis ay lagu dhegeysto dhawaaqooda, inay dadka xasuusiya xaq baan lahayn.
Way u leeyihiin in la isxasuusiyo, xaq baa loo leeyahay. Laakiin qaabka wax xasuusinta waxay ila tahay runtii dee marka wax laysu sheegayo, qaabka wax la isugu sheegaa had iyo jeeraale gudbiya fariinta. Marka fariintu hadday positive iyadoo ahayd ay negative kaa noqoto, iminka waxaad moodaa inay xaqiiqa haddaan kaaga hadlo, waxaad moodaa in sida uu Abgaaloo kale u hadlay ama raggii hadlayey sida ay u hadleen inay Somaliland kala gureenoo ay noqotay reero ishayo oo kale, oo haddii reer reer la hadlo ay cuqdadi jirto. Aad iyo aad baan uga xumaaday ninkii lahaa haddii hadhowto hana odhanina reer hebel bay raaceen. Cid u diidaysaa ma jirto inay reer hebel raacaan, cid u diidaysa inaynu iskaashanaa ma jirto. Aniga iyo reer Boorame waxbaanu wada leena. Mid reer maxaa la yidhahda Ceelaf Weyne iyo mid reer Lughayaa ama reer Saylaca wax wada yeelanaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.